Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi, buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa. Inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa. Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan ismaqal iyo kala dambayn.
Dadka maanta joogaa inta badan, in badan oo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto. Dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxay se khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isaguu maamulayay, yidhi: "Wama nasru ilaa min cindi illah." Iyadoo Beder 1000 malaa'iga muslimiinta loo yaboohay, iyadoo Uxud 3000 ama 5000 oo malaa'iga loo yaboohay, haddana Ilaahay wuxuu lahaa: kuwaa idinka qalbigiinaga lagu dejinayaa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dadku in badan waxay hilmaamaan guushu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, ee inaanay hubka badan iyo ciidanka badan iyo kan badantoona ku jirin.